Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka xaqudirirka deegaanka ee Afjar ayaa la wareega goobo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yaalaan beero waaweyn, kuwaa oo khawaarijtu ay kala wareegeen dhowr sano ka hor dadkii lahaa. Halkan waa deegaan barwaaqa sooran ah, waa deegaan baahi aysan ka jirin, balse khawaarijta gabaad u ahaa muddo fog. Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Shanlow oo ka mid ah deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waxa uu qayb ka yahay deegaanada howlgalka haatan soconaya argagixisada looga saaray. Saraakiisha hormuudku ah howlgalkan waxay noo sheegeen in markaasi argagixisada halkan ay dadka markaasi waxyaabaha mala-abaalka ah ay ku bari jireen, sidaas oo kale haweenka ku dhaqan deegaankanna ay ugu yeeri jireen.
Oo habeenkii ay ugu yeeri jireen gabdhaha oo ay dhihi jireen: "Imaada, waxbaa gabdhaha laydinku baraahaysa, waxa baadilkaa meeshaan waay."
Sidaas oo kale horjoogaha deegaanka Shanlow ugu magacaaban argagixisada ayaa deganaa hoygan halkan iga xiga. Goobtaanna waa goobtii sidaas oo kale markaasi dadka deegaanka, gaar ahaan haweenka, ay ugu yeeri jireen, islamarkaasna waxyaabaha mala-awaalka ah ay markaasi ku bari jireen.
Taliyo halkaasuu degan yahay. Intaa waxaa beentaan lagu baraa gabdhaha Soomaalida lagu soo aruurshaa habeenkii, waagu markuu baryaa meeshaan laga sii dayi jiray.
Waxaan taaganahay jiinka webiga Shabeelle ee Shabeellaha Dhexe. Halka aan taaganahay waa jiinka webiga Shabeelle ee markaasi kala qaybiya Shanlow iyo Busley. Argagixisada ayaa howlgalkan haatan soconaya ciidamadu halkan kaga qabteen. Argagixisadu goortii ay halkan joogeen waxay samayn jireen in xariggan ay isticmaalaan, islamarkaasna ay Shanlow kaga gudbaan oo markaasi ay Busley u gudbaan, balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortegay dhagar weliba oo argagixisadu ay dadka ku dhibaateyn jireen. Shanlow iyo Busleyna waxay noqdeen deegaanada howlgalka soconaya ciidanku ay markaasi gacanta ku dhigaan. Taliyaha ciidanka deegaanka Afjar, Jaylaani Maxamuud Shiikh, oo aan kula kulmay halkan oo qayb ka ah goobihii khawaarijta laga xoreeyey, waxa uu igaga sheekeeyey in halkan ay u ahayd khawaarijta goob muhiim ah oo ay isaga kala gooshi jireen deegaanada labada dhinac ee jiinka webiga Shabeelle.
Alxamdulillah, la shukro. Meeshaan waxaa waaye Shanlow. Meeshaan meesha xafiisku aheed waaye. Doontaan midii ku gudbi jireen waaye. Meeshaas xabsigii waaye. Meeshaas mashaajidkaas waa mashaajidkii dadka ay kala cadaysteen. Kaawadan meeshaan ku xiran. Meeshaan waxaa la yidhahdaa huuka bari waaye, Busle la yidhahdaay. Busle jameeca mis isku darka lama hubi, jameeca Misro waaye. Waa sii soconaa. Hadda waxaa jirnaa meesha la leeyahay kimiciisii Koowane. Waxaa kusii xigta Farbarakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka Afjar, alxamdulillah, waa guuleysteen. Cadowgii hadduu leeyahay meeshii waa ka dulqaadeen.
Ciidanka ayaa sidoo kale la wareegay dooma kooxda argagixisada ah ay u isticmaali jireen inay uga kala gudbaan deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle. Markan waxaan raacayaa mid ka mid ah doomihii kooxda khawaarijta laga qabsaday si aan uga gudbo dhanka kale ee webiga, halkaa oo qayb ka ah goobihii markaasi howlgalkan soconaya kooxda looga xoreeyey. Waxaa qayb ka nahay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu baacsanaya argagixisada. Haatan waxaynu ka soo gudubnay Dhagaxow, waxaan usii gudbaynaa Farbarako. Argagixisada goob weliba oo ay ku dhuumaalaystaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidan ayay diyaar ugu yihiin ee dhan weliba inay ku baacsadaan. Marka howlgalkii ayaynu weli ku guda jirnaa. Markanna marka geesiyadu doon ayay kaga gudbayaan jiinka webiga dhanka kale ee markaasi Farbarako. Halkan oo ah jiinka webiga sidoo kale waxaa ku yaala geedad camba ah iyo godad kale oo gabaad u ahaa khawaarijta. Geedkan argagixisadu waxay u isticmaalayeen in dusha sare goob calaamad ay kaga taalla markaas argagixisadu ay saaranayeen qoriga loo yaqaano BKM-ka ama sniperka iyo godad kale oo ilaa iyo halkaas ku yaallo argagixisadu ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen. Geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka Afjar ee foojigan ayaa waxa ay ku guulaysteen in geedkan oo argagixisadu ay qoryaha saaranayeen in markaasi ay ka saaraan. Geedkan iyo godad kale oo dhowr ah ayaa argagixisada laga saaray. Geesiyada ayaa howlgalka ilaa iyo haatan ka soconaya aagga jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe kaga saaray argagixisada. Howlgalladuna waa kuwo weli soconaya oo argagixisada firxadkooda ciidanka ay weli markaasi sii baacsanayaan. Hadba waxyaabaha kusoo kordha howlgalkan ka soconaya aagga jiinka webiga Shabeelle waynu kuu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo.